Ama Cumar Maxamuud seediyaashii ay ku dhegan yihiin guskiisa. Waxay leeyihiin, "War gabadha noo fur, war gabadha noo fur." Waa waree wareedhe. Waxaa la arki jiray dadku markay xigaal ay gabdho kala qabaan waa la kala xishoodaa oo samcad iyo sharaf baa laysku xisheeyaa, laakiin reerkii Majeerteen la oran jiray maanta guskii Ilka Casay ku dhegan yihiin. Weliba waxay leeyihiin, "Noo fur, noo fur, noo fur." Oo maanta hadda haddii Nimca Joker la furo, yaa ku dhib qaba? Ma Ilka Casaa dhib qaba mise iyadaa dhib qabta? Weligay reerka Majeerteen la dhaho, war reerka horta weliba Cumar Maxamed waxaan yaa gabadh ka guursan jiray ina gumeed? Iyadiibaa waxay leedahay, "War ninkayga ii daaya, ninkaygaan rabaa." Gabadhii Niciimo Joker amayn hadeertay waxay leedahay, "War niyow, 5 sanaa lay caynayay." Shanta sana ay isqabeen Ilka Case gabadhaa waa la caynayay, waa la aflagaadeynayay. Sheekadaan kuusoo bilaabo. Gabadhan nin Daahir Calasoo la oran jiro afku dhiigle ah ayaa 15 sano caynayay oo daba dhiganayay oo kaga oohinayay. Ilka Casaqays ayaa Ilaahay burka ugu dhuftay. Ilka Casaqays ninkaa dee Cawlyahan ee Ilaahay badiyey 20-ka milyana ayaa gabadhii guursaday. Maalinkuu guursaday up to now Majeerteen way qaylinayaan, way cartamayaan. Majeerteen waxay leeyihin, "Gabadha noofur." Waryaaraheen, ninku dee naagta iyadaa rabta. Waryaaraheen, horta yaa dhib qaba haddii naagta maanta la furo iyo haddii kaleba? Yaa dhib qaba? Majeerteenka, weliba qoladan Cumar Xafaayadka. Xafaayaday maxaa tartaabaa la dhahay, nin xaarka cesho xaarka ku celisa. Waxaan la yaabanahay qoladan Majeerteen, ilma adeerayaalow, seedigii guskiisa maad ka fuqdaan oo ile ninkii naagtii iyadii baa rabtee. Dee horta ka soo furta. Horta waxa ka tira, "Ilka Casoo gabadha noo fur, Ilka Casoo gabadha noo fur." Weligay reer ka xun wax laga guursado wallaahi waa midga midka dhaleen Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud. Tusaale ahaan Majeerteenka kale xag jira, Majeerteenka layskuma qaadqaadaya. Qoladan Cumar Xafaayadka la dhaho waa nijaas, wallaahi waa nijaas oo bilaahi waa nijaas. Wax gabadh laga guursadana ma istaahilaa. Tusaale ahaan maanta Ciise Maxamuud, Ciise Riyola ma caytamayo, Ismaanka ma caytamayo, kuwa bari degane Cali Saleebaanka iyo Kacis Wasne iyo Shalaan dege iyo Doraad baynu is asturnay iyo baloo dhan ma caytamayaan. Cumar Maxamuudka ay gabadhu ka dhalatay baa ninkii guskiisa haysta. Waxay leeyihiin, "Ilka Casow gabadha noo fur, Ilka Casow gabadha noo fur, Ilka Casow gabadha noo fur." War Ilka Case hadda haddii uu naagta furo, ma iyadaa dhib qabta ma isagaa dhib qaba? Wareedhe, reerka Majeerteenku wax niyow inaan imaade rayaalo, gabdha waa la kala guursan jiray, laakiin reerka Majeerteenku wax lala xidiido ma istaahilaan. Waa nijaas, nijaas dhashay. Ilaa wax Majeerteen lala xidiido hadda ka hor baan maqli jiray, "Baaya waa kaa hadda, baaya waa kaa dhargay, hadda baaya waa kaa dhargay." Horta niyow Soomaaliyey, hal mid baa inii sheegaya, ama Daaroodka kalow ama Soomaalida kalow, haddaad rabtid inaad cid la xididaan oo aad gabadh ka guursataan oo sharaf iyo karaama ayna dhex marto, Daaroodka ama dadkan Hartiga sheegta, Warsangeli waad guursan kartaa, Dhulbahante waad guursan kartaa. Dee dow iyo meelay soo maraan bay leeyihiin iyo xididkoodana way kala garanayaan. Laakiin Majeerteen haddaad wax ka guursatid, cay iyo fadeexad unbaad u fadhinaysaa. Reerka Majeerteen la dhaho haddaad hadda gabadh ka guursatid, hadh iyo habeen way ku caynayaan, hadh iyo habeen meeg bay kuu qaadanayaan, hadh iyo habeen guskaagay ku dhegan yihiin. Reerka Majeerteen la dhaho horta waa gungu dhashay, guun weeye. Weliba qoladan xafaayadda xiran ee Mudug degan, Cumar Xafaayad ama Cumar Baarafuun ama Cumar Rooti, reerkaas reer ma aha. Cumar Maxamuudku wallaahi dad ma aha. Hadda Ilka Case maxay ku haystaan? Guskiisa hadda ku dhegan yihin, "Noo fur gabadha, noo fur gabadha." Iyadiina waxay leedahay, "War ninkayga ii daaya." Iyadii baa waxay taagan tahay, "War aniga ninkayga ii daaya, ninkayga guska uga fuqa." Markii uu Daahir Calasow caynayay, uu baacsanayay gabadhaas, nin Majeerteena Cumar Maxamuuda u heliyey male. Xataa isagay usoo raaceenoo way la caynayeen, oo isagay Daahir Calasow laftirkiisay usoo raaceenoo way la caynayeen. Iyadoo ay saa tahay, markuu Ilka Case Ilaahay burka ugu dhuftay oo inadeertii guursaday, 5 sano ka badan ilaa iyo hadda Ilka Casaa reerkii laga celcelin la'yahay. Wareedhe Majeerteenow, weliba Cumar Xafaayadow, Cumar Dhadigow, dee ninku gabar buu inaga qabay, ka xishooda, gunyaa guntu dhashay. War Cumar Maxamuudku reerkan yaa ka qabtay xiniyaha Alla ii qabay? Wareedhe Cumar Baarafuunow, Cumar Baarafuunow, ma hooyadin buu qabaa Ilka Case? War Ilka Case Qays King Kong ka xishooda oo Ilaahay ka baqa oo seedigiin ka xishooda. Waxaa la maqli jiray reerkaad gabadh ka haysid waa reeraad wax ka haysid, xishood, cise iyo sharaf baa ina dhex maraya. Laakiin reerka Majeerteen la wax gabadh laga guursado wallahi ma istaahilaan. Wallahi billahi tolle, wax gabadh laga guursado ma istaahilaan. Weliba Cumar Maxamuud, wallaahi anaa ina war haddaad gabadh guursanaysaan, qolada Cumar Maxamuud ha ka guursanina. Waa gungun dhashay oo weliba nijaasa. Guskaagay ku dhegayaan, aakhirka guskaagay ku dhegayaan. Hadda Ilka Case Ilka Case iyagaa guska hadda haysta. Ilka Case ku dhegay. Gabadhii waxay leedahay, "War ninkayga ii daaya, war ninkayga ii daaya." Iyagiina waxay leeyihin, "Gabadha noofur, gabadha noofur, gabadha noofur." Wareerkani hoob baaro miyaa la waalan yahay mise waa la fayow yahay? Wareerkani war ma xishoonayaan miyaa? War gacal kale xishoodaa la arki jiray, war seedi laga xishoodaa la arki jiray, war seedi la xishmeeyaa la arki jiray. Majeerteenow, weliba Cumar Maxamuudow, Cumar Xafaayadow, Cumar Baarafuunow, Cumar Hoosgelisow, maxaad ka rabtaan seedigii nacaladiin igu dhacday? War Cumar Maxamuudow, maxaad ka rabtaan seedigiin? Naagtii baa waxayba leedahay Niciimo Joker in adeertay, "Ninkayga ii dhaafa, faraha iga qaada. War ninkayga ii dhaafa, faraha iga qaada." Hadda tusaale ahaan ragga caynayaan kuu sheegayaa maanta Cumar Maxamuud gabadha caynaya. Mid waxaa la dhahaa Khadiija Mulla la dhahaa, Switzerland buu joogaa baa laygu dhahay, waa Cumar Maxamuud, waa in adeerteed. Midna Jarmalkaa nin ku qabaa oo waxaa laygu dhahay, waxaa la dhahay Tiigay baa la dhahay, nin baaba qaba isaga, nin Jarmalaa isaga qabo, waaba khaniis. Kuwa waxaasaa gabadha caynaya oo Ilka Case haysto aflagaadaynaya. War Ilka Case siduu kaaga cod weyn yahay buu kuu baadilayaa. Ilka Case 100 sano xataa hadday gaadho ma gaadhay sida in adeero faraha ka qaada. Ilma adeerayaalow, waxaa la arki jiray xidid laga xishoodee, war seedi laga xishoodaa la arki jiray. Waa maxay seedigan xaarka la marmarinaya? Waa maxay seedigan burushka xaar kale laga daba wato? Wareedhe, qoladan Majeerteen, bal muuqaalkan ku sheergareere. Seedi waxaa la arki jiray la xishmeeyo, seedi waxaa la arki jiray laga dambeeyo, seedi waxaa la arki jiray marka ninka walaashaa qaba adigu suga laga cararo. Laakiin qoladii Cumar Baarafuun seedigan xaar bay burush xaar lay la daba socdaan be, burush xaar lay la daba socdaan, burush xaar lay la daba socdaan. Ilka Case, Ilka Case, Ilka Case, Ilka Case. Naagtii maxaa la dhaha, Niciima Joker baa waxay taagan tahay, "War ninkayga faraha iga qaada, war ninkayga anaa raba." Wareedhe Majeerteerow, nijaas baa tihiina. Weliba qoladan Cumar Maxamuud, Cumar Baarafuun baan leeyahay, Cumar Baarafuunow ama Cumar Xafaayaday, wardee seedigiin guska uga fuqa hooyadin wase. Warxan maxay yihiin nijaasta? War nin maadeerayaal, wallahi horta anigu hadda shakhsiyaan nin baantaa baan ahay. Cumar Maxamuud maba ka guursadeenba xataa haddii la oran lahaa guurso naag Cumar Maxamuud, because hadhow waan ogahay in aniga la aflagaadaynayo, guskayga lagu dhagayo. Wax laga guursada xataa reerkaas ma istaahilaan. Reerkaas walle iyo bile iyo tolle wax gabadh laga guursado lala xidido oo dadnimo wax lala yacni waa useless miiran. Hadhow way adiga guskaaga ku dhagayaane. Hadda Ilka Case guskiisay haystaan. War Ilka Case waxaad ka rabtaan? War seedigii weeye, war gabadh buu inaga haya. War ninka walaashaa guursaday adna waa ku sugay, ninka walaashaa guursaday adigana waa ku sugay. Walaalayaalo, Cumar Maxamuudku reer xidid yaqaana male, tolnimo ma yaqaanaan, gebigooduba waa addoon. Ragga caynaya mid Khadiija Mullaa la dhahaa, qol buu ku xiran yahay Switzerland ah, ase mentality waa nin u xanuunsan. Mid Tiigay baa la dhahaa, Jarmalkuu joogaa, nin baa qaba isaga, nin baaba qaba, nin baa qaba isaga, nin baa qaba isaga, isagii baaba lasii qabaa. Wareedhe, dadka in laga xishoodaa fiican. Ilka Case siduu kaaga cod weyn yahay buu adiga kuu bahdilaya. War Ilka Case ma gaaraysaane, Ilka Case faraha ka qaada. King Kong weeye, King Kong weeye ninka halkaa degan ee baarqabka ah ee 20 sano fanka welina microfonka aan iska dhiginin, weli meegiibuu wataa, waa baarqabaynayaa, halkaasuu taagan yahay, meegiisuu wataa. Wareer, ninkaa ku daalinina, ma iska daysaan? Waxaa la arki jiray xidid laga xishoodo. Ninku markuu walaashaa guursado waa laga xishoodaa, laakiin qoladan Majeerteenka la dhaho, wallahi waa rag iyo dumar afxumada way isku raaceen kulligood, kulligood. Hadda Ilka Case Qays baa la haysta, la caynaya, la aflagaadaynaya. War Ilka Case Qays ka leexda, seedi laga xishoodaa la arki jire. War ninkaas baarqabka ah ee 20-ka sane fanka hogaaminayay, welina microfonkii wataa, haddaad isku doondoonataan idinkaa cirka roobka ogday. Cumar Baarafuunow, Cumar Baarafuunow, Cumar Xafaayadow, Ilka Case guskiisa uga fuqa, nacladii nagu dhacday oo idin wase. Naagtii baa waxay taagan tahay, "War ninkayga faraha iga qaada, war ninka anaa raba, war ninka anaa raba." Iyagana xile, "Gabadha noofur, gabadha noofur, gabadha noofur, gabadha noofur, gabadha noofur." Oy, war waxaan reerkan nijaasta ah, Cumar Baarafuun, Cumar Xafaayad, magacyo kumanaanay leeyihiin. Cumar Baarafuun, Cumar Xafaayad, Cumar Hoosgelis baa la dhahaa. Reer dhan oo mentality u xanuunsan weeye Cumar Maxamuudka laguu sheegay, reer dhan oo waalwaalan oo xataa aanan garanayn xumaan iyo xumaan iyo samaan midna ma kala garanayaan, kulligood way waalwaalan yihiin. War Cumar Xafaayadow, Ilka Case ka xishooda, gabadh bay inaga qabaayo hooyadin wase. Ilka Case ka xishooda.
In la kala xishoodaa fiican, laakiin haddaad meeg u qaadataan, war Ilka Case wallahi isagaa ini bahdilaya. Ilka Case isagaa kingoon ka daran, isagaa meeg hadduu qaato waa ninkaa 20-ka sane fanka la loodin la'yahay, welina sidii buu hogaanka usii hayaa. Ilka Case, it is not easy. Walaalayaalow, istejiye, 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 istejiye. Weligaa bal qaybta commentigan kuu fasaxayaa. Reer nin aad walaashii guursatay oo weliba adigii ku caynayo kule gabadhayda ifur, reerkaas maxaa la oran karaa? Ma lala xidhiiri karaa mise waa wax wuxuush wuxuus dhashay aan gabar xataa laga guursan karin? Niyow ragow, haddaad guur rabtaan, reerkaa Majeerteen la dhaho yaan laga guursan. Reerkaa Majeerteen la dhaho dumar fiican way leeyihin, laakiin rag male. Raggoodu markaad walaashii guursatid hadhow adiga ku caynaya, kaamana xishoonayo. Marka hadda waa in la talinayaa, Majeerteen wax gabadh laga guursado ma istaahilo. War dadyowgaa kale, wallaahi Jareerweyne haddaad ka guursatid maanta, beesha Jareerweyne sharaf iyo karaamada leh, beesha Gabooye haddaad maanta naag ka guursatid, dee sharaf iyo karaama way ku sharfayaan. Laakiin Majeerteen baad gabadh ka guursanaysaa, had iyo habeen meeg bay kuu soo qaadanayaan, had iyo habeen bay ku aflagaadaynayaan. War waxaan nijaas nijaas dhashay weeye. Qof kastoo Cumar Baarafuuna waxaad ku tirahdaa xilimaad xafaayada iska bixiseen. Cumar Baarafuunow, muuqaalka isgaarsiya beelfakatuura. Jaw jaw.